Daafaha dunida naga daawanaya, kuwana dhegeysanaya, kuwana dhegeysan doona, kuwa ku jira daartan barakaysan ee 114, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantay waxaa halkan marti noogu ah, waa idin wada maqashaan soo maahan? Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaa halkan marti noogu ah culummadeenna sharafta badan, culummadeenna ducaadda ah, culummadeenna Rabbi subxaanahu watacaala ha noo xafido meel ay adduunka ka joogaan, meel ay adduunka ka joogaanba Rabbi subxaanahu watacaala ha noo xafido. Waa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, xafidahullah waracaahu, fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Xambli iyo Injineer Cabdulwahaab Miraad. Barnaamijku waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talama qaadan. Sidoo kaleeto waa barnaamij maalgashi oo aan ku lafagurayno nolosha mustaqbalka awlaaddeenna. Haddii Ilaahay awlaad uu halkan kugu siiyey, ma ka fakertay mustaqbalkooda dambe? Maxaad ugu tala gashay? Ma la socotaa iskuulka ama jaamacadaha ilmaha halkan ku dhashay inay iyagu iska bixinayaan lana saaranayo ribo? Ma tahay hooyo Soomaaliyeed oo ka fakaraysa waxa ay dhashay iyo aabbo Soomaaliyeed oo u helan inuu badbaadiyo awlaaddiisa? Haddii ay jawaabtaadu sidaas tahay, waxaa waajib Ilaahay kaaga dhigay inaad ka fakarto ilmahaaga iyo mustaqbalkooda, kuna jahayso dariiqa toosan ee saxa ah. Culummo Soomaaliyeed ayaa u fakeray hanaan ay u badbaadin karaan dhallaanka ku dhasha qurbaha, qoyska isku buuqsan, iyagoo u jahaynaya qaab ganacsi. Sidaas darteed waxaan jecelahay inaan halkan ku soo dhoweeyo fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, xafidahullahu waracaahu. Rabbi subxaanahu watacaala ha xafido.
Codkaagu waa daciif, laguma maqlaayo.
Walaalay, muud gal, khayr Allaha ku siiya, meeshaad iska joog adiga. Rabbi subxaanahu watacaala hayda barakeeyo dhammaantiin. Muud gala insha Allah biidnillahi kariim. Marka Rabbi subxaanahu watacaala dhammaantiin hayda barakeeyo. Waxaan hadda jecelahay inaan soo dhoweeyo fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa si uu noogu furo barnaamijkeenna. Fadiilatu Sheekh sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Waxaan halka ka salaamayaa bahweynta qolka 114 ama 114, odayadeeda iyo guddigeeda, shuuradeeda iyo howlwadeennadeeda intaba. Waxaa Ilaahay u weydiinayaa camalka ay muslimiinta u hayaan, horeyna ugu hayn jireen, inuu noqdo camal barakaysan, Ilaahayna uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranayaa inaan muddo kala maqnayn, iyadooy arrintaas sababtay duruufo kala duwan ay ugu xoog badnayd guuritaan iyo wax la mid ah. Si aan waktiga uga faa'iidaysanno, waxaan doonayaa inaan halkan ka iclaamiyo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala barnaamijkeennii la magac baxay Ila Tali Waan Kula Talina Talama Qaadan, in caawa laga bilaabo wixii caawa ka dambeeya uu noo furan yahay insha Allahu tacaala meel walboon adduunkan ka joognaba. Ama caawa waxaa laftayda marti iigu ah barnaamijka, maadaaman anugu aabbihii u ahaa sheekhayga Sheekh Cabdalle Xambali iyo walaalaha kale uu tilmaamay Axmed Idaawaqaca. Waxaan doonayaa inaan caawa idinla qaadaa dhigno laba qaybood. Axmed baa noo tilmaami doona, laakiin qaybta koowaad alistifaadatu min alfuras, inaanu ka faa'iidaysanno fursooyinka iyo jaanisyadana soo maraya. Mawduuca inaan muddo 15 daqiiqo ka yar aniga sheekha isla qaadaa dhigna caawa, kadibna Axmed baan ku wareejin doonaa. Sheekh Xambali, alistifaadatu min alfuras maxaa looga jeedaa marka koowaad?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Bahda qolka 114 iyo Axmed Idaa Waqaca, sheekhayga Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa, Injineer Cabdiwahaab oo laygu yidhi isna khadka wuxuu oga jiraa dhanka kale, iyo dhammaan ciddii ereygaygan uu gaadhaba, waan idin salaamayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu.
Alistifaadatu min alfuras waa luqadda Carabiga, laba kelmadood bayna ka kooban tahay. Istifaada waa ka faa'iidaysi iyo ka faraqabsi, fursaduhuna waa waxyaabaha ku soo maraya weeye. Dadku isku sad ma aha, isku caafimaadna ma aha, isku cilmina ma aha, isku dhaqaalana ma aha, isku fursadna ma aha. Marka fursooyinka, fursadaha ku soo maraya, waxyaabaha galladaha Ilaahay ee Ilaahay uu kugu galladaystay oo aad si wanaagsan u oga faa'iidaysato, oga midho dhaliso, aadan isdhiganin ayaa laga wadaa. Marka midna dhan markii laga eego waa hibo oo waa min Allahi tabaaraka wa tacaala, dhan markii laga eegana waxay ku xidhan tahay ama ku qotontaa aayad Qur'aan ah oo odhanaysa: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qolo ma bedelo, xaaladda ay ku sugan yihiinna kama bedelo, siday dooni ha ahaatee, ilaa ay iyagu isbedelaan. Taasina waxaan u malaynayaa tusaalaheedii adduunka ayuu ku matalan yahay oo waynu ka wada dheehan karnaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan, nimaan shaqaysanin shaah waa ka xaaraan. Marka fursadaha Ilaahay uu ku siiyey hadba sida aad adiga u miirato, uga midho dhaliso ayay ku xidhan tahay. Aqbalka iyo hibadana waa min Allahi tabaaraka wa tacaala. Marka alistifaada min alfuras waa waktiga iyo caafimaadka iyo fadliga iyo asxaabta wanaagsan, tiknolojiyadan, noloshaada, cimrigaada, firaaqadaada ood ka faa'iidaysato ayaa waxaa laga wadaa alistifaadatu min alfuras. Sheekh Maxamuud, fursadaha oo laga faa'iidaysto, bal meesha ugu daran aragtidaada tilmaan, baaraka Allahu fiik.
Runtii waa mawduuc aad iyo aad u culus. Sheekh Xambeli, aad baad ugu mahadsan tahay qaabka aad noogu qeexday alistifaadatu min alfuras, in laga faa'iidaysto jaaniska. Waana runtii mawduuc ballaaran. Waxaanse isleeyahay waxyaalaha lafdhabarka u ah, haddii aan ubucda ku dhufto, dhabarka aan ku dhufto, caafimaadka ka mida. Caafimaadku nicmooyinka waaweyn Alla uu noo galay. Nicmo walbaba Ilaahay xaggiisay ka timaadaa. Qaala tacaala: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo walba Ilaahay xaggiisay ka timaadaa, laakiin bacda nicmati alislaam waliimaan. Waxaan isleeyahay fursadaha qofka bini aadamka hadday soo maraan inay ka faa'iidaysto ay aadka muhiimka u tahay caafimaadka ka mida. Mana garta caafimaadka ilaa dadka caafimaadka laga qaaday ayaa waxay gartaan caafimaadka qiimaha uu lahaa. Goortay hurdadu kaa tagto ayaad garanaysaa caafimaadku qiimaha uu lahaa. Goorta cuntadaba aad ka go'do oo dhakhtarku ku yidhaahdo cuntada iyo cuntada iyo cuntada midna oo dhowaan kartid, ayaa Sheekh Xambeli oo garanaysaa caafimaadku qiimaha uu lahaa. Goorta labada lugood fariisiiyo ayaa waxaad garanaysaa caafimaadka inaad laba lugood ku socoto aad lahaan jirtay oo aad musqusha geli jirtay qiimaha uu lahaa. Goorta caqliga iyo garashada iyo maanka lagaa qaado ayaa waxaad garanaysaa caafimaadku qiimaha uu lahaa. Goorta musqushaad geli jirtay kelida lagaaga rakiba qalab, kaadida halkaa lagaaga qaado, ayaa waxaad garan kartaa caafimaadku qiimaha uu lahaa. Goorta dhinac aad u seexanti aad u hal dhinac u seexato oo aad dhinaca kale isu rogi weydo ayaa waxaad garanaysaa caafimaadku qiimaha uu lahaa. Goorta labada indhood ee nicmooyinka ugu waaweyna lagaa qaado ayaa waxaad garanaysaa caafimaadku qiimaha uu lahaa. Lama soo koobi kare eh alistifaadatu min asixa, in caafimaadka aanu haysanno aanu oga faa'iidaysanno wixii Ilaahay uu yidhi oga faa'iidaysta. Anigoo wakhtiga ilaalinaya, ogna mawduucu inuu dheer yahay, Saaxiibka iyo sheekhayga waxaan weydiin, haddii caafimaadka aanu tilmaannay inuu yahay shay in laga faa'iidaysan mudani, ma jiraa mawduuc kale oo qiimo badan oo aad dhagaha iyaga ugu raaxayso oo mudan in aanu ka faa'iidaysanno haddii aanu nahay muslimiin?
Baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilaykum. Si wanaagsan baad u cabirtay sheekh, Allaha ka abaalmariyo, annagana Allaha nagu anfaco. Waxaan soo xusuustay un hadalkii nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, markaad sidaa wanaagsan u qaadaa dhigtay, ee uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmo dadka intooda badan waa lagu kadiyey, bimacnaa way moog yihiin, khaflay oga sugan yihiin. Labadii nicmona waxay noqdeen asixatu waalfaraaq, caafimaadkaa uu hadda sheekh aad ka hadashay iyo firaaqada. Firaaqadu waxaa weeye inaad wakti hayso. Mufakiru hadihi saxwa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil xafidahu llah mar uu mawduucaa ka hadlayay wuxuu yidhi, nicmadii ugu weyneed ee uu nabigu cabiray calayhi salaatu wasalaam oo firaaqada ahayd ayay dadka qaar waxay odhanayaan markii la yidhaahdo, war maxaad meeshan la fadhidaa? Wakhtigaan ku dilayaa. War wakhti dili maysida, adigaa isdilaya, ayuu raaciyey. Ficlan ereygaasaa inooga filan. Firaaqadu waa nicmo. Dhallinyaradu intaysan xaasas iyo reere aysan ku mashquulin nicmay ku sugan yihiin. Inta aad dhallinyarada tahay wakhti baad haysaahoo, xilligaad doontana waad seexan, xilligaad doontana waad soo toosi, wakhti baad haysaa. Intaadan jaamacadda bilaabin oo aadan gaarin wakhti baad haysaa inaad ka faa'iidaysato loo baahan yahay. Nabigeennuna waa kii xadiis saxiixa ku lahaa: iqtanim khamsan qabla khams, shan horteed shan ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ah wakhtiga aad firaaqada tahay qabla shuqlik, inta aadan mashquulin ka faa'iidayso. Maxaad ku mashquulaysaa? Ma TV fiirsashadii, ma fadhi ku dirir, ma banooni, ma durbaan, ma waxaan loo baahnayn? Maya. Nabigu wuxuu raaciyey: ixras calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Ku dadaal wixii ku anfacaya adiga, adduunyadaada iyo aakhiradaada labada daarood wixii ku anfacaya ku dadaal. Cibaadada Ilaahay ugu horrayso, shaqadaada iyo tarbiyadaada carruurta, haddii aad dhallinyaro tahayna waxbarashadaada, xitaa haddii aad jirkaada iyo isboorti iyo aad samaynayso iyadana sidoo kale ka faa'iidayso, caafimaadkaada oga faa'iidayso. Xasanulbasri calayhi raxmatullaahi wuxuu yidhi: ya bna Aadam, innamaa anta ayaamun, kulamaa dahaba canka yowmun dahaba bacduk. Ina Aadanow, kulligaa waxaa tahay ayaamo, mar kastoy maalin tagto barkaa unbaa tegey adiga, qayb adiga kaa mid aha tagtay. Kulligaa maalmaa tahay, maalin iyo habeen, sakanno iyo saacado, toddobaadyo iyo bilo iyo sannado, adigii wakukaa. Mar kastoo qayb ka mida ay tagto adiga barkaabaa tegey. Wuxuu kaloo leeyahay imaamku: adraktu qawman kaana axaduhum ashaxu calaa cumrihi minhu calaa dirhamih. Waxaan soo gaadhay qolo ama dad baan soo gaadhay sida ay wakhtiga bakhaylo ugu yihiin oy wakhtigooda u ilaalinayaan ay oga darayd sida ay lacagtooda u ilaalinayaan si ka daran. Marka wakhtiga oo laga faa'iidaysto, gaar ahaan xilliga firaaqada, waa nicma min Allahi tabaaraka wa tacaala. Qofka inta uu marka ay firaaqadaa ay ka tagtuuna garanayaa, ee ciddii firaaqa haysa ay firaaqadaa ka faa'iidayso. Sheekh Maxamuud, Allaha ku barakeeye, bal noogu xiji qodob kale ood is leedahay wuxuu xiriir toos a la leeyahay alistifaadatu min alfuras, fursadaha la haysto in laga faa'iidaysto. Caafimaad baan sheegnay, firaaqaan sheegnay, bal maxaad kalood is leedahay ood ku xijinaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdallah, qodobkaas aadka u ballaaran ee adiga oo waktiga ka faa'iidaysanhaya aad ku tatbiiqisay ama aad ku dhaqangelisay waktiga laftiisa ood soo koobtay, adiga oo mawduucaasi ku dhaqmaya, ku camalfalaya. Waxaan isleeyahay mawduuca hadda aad sheegtay waxyaabaha looga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah alawqaat alfaadila, wakhtiyaalka fadliga badan. Waxay ka mid tahay alistifaadatu min alfuras. Haddii Ilaahay ku soo mariyo cimrigaaga bisha Ramadaan, waa fursad ku soo marta oo laga yaaba inayna mar labaad kugu soo noqonin. Haddii Ilaahay ku soo gaadhsiiyo yowmu Carafa oo maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija oo 2 sano dembigeeda la dhaafo, waa fursad laga yaabo sanadka soo socda Carafadeeda inaadan gaadhin. Haddii Ilaahay iyo 10-ka bisha koowaad ee Muxaram oo Cashuraa loo yaqaan haddii Ilaahay ku soo mariyo, waa fursad laga yaaba inaadan sanadka soo socda aadan gaadhin, maxaa la yidhahdaa, Cashuraa. Haddii Ilaahay xoolo ku siiyo aad ku xajin karto, aasan xajiyin, khatarteeday leedahaye xajiyo. Waa fursad laga yaabo xoolahan maanta aad haysato inay adag tahay mar labaad in ay ku soo maraan. Haddii Ilaahay waalid ku siiyey ama hal waalid uu ku siiyey oo ay kuu noolaadaan oo cimrigeeda inaad ayaga jannada ku gasho, waa fursad aan la heli karine. Alistifaadatu min alfuras ayay ka mid tahay. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala awlaad ku siiyey, zawja saalixada Alle hadduu ku siiyey, waa mawduuc runtii aad u ballaadhan, fursooyinka waxyaabaha Alle loogu dhowaado in laga faa'iidaysta la doonayo. Sidaa daraaddeed waxaa ka mida sunanka iyo sunnooyinka, waxaa ka mid a abwaab aan la soo koobi karin oo cibaadaadka la xidhiidha oo qofku laga yaabo hadduu fursadaa ka faa'iidaysan waayo inuusan mar labaad uusan helin. Si aan markaa mawduucu sheekhu noo bilaabay oo ahaa in waktiga laga faa'iidaysto anagoo ku dhaqmaya, si aan waktigiinna aan idinka faa'iideeyo, waxaan leeyahay sheekha, Sheekh Cabdallah, ma jiraa qodob kale ood is leedahay wuxuu soo gelayaa alistifaadatu min alfuras, fursooyinka muhiimka ah ee qofka muslimka hadduu soo maro inuu 10 faroodba iskugu geeyo la doonayo, ama gowsdambeedka uu ku qaniino, noloshiisana uu asal ooga dhigo? Noo soo da, Allah ku barakeeye.
Allahuma aamiin waaxsan Allahu ilaykum. Horta waxaa igu soo dhacday, sheekhii, hadda intaad hadlaysay, saaxiibka wanaagsan ama qofka mar walba naasixa ku ah, khayrka kuu miiraya. Laakiin insha Allahu waad igu soo celin doontaa hadduu waqti noo hadhay. Ee waxaan qodobkaadii ahaa in laga faa'iidaysto alawqaat alfaadila, waqtiyada fadliga badan, Laylatulqadarkana uu ka mid yahay, aadna u qiimaha badan. Bal waxaad inoogu dartaa ood ka daba tuurtaa qodob aad muhiim u ahoo cilmiga, aqoonta qofka leh, sheekha ah, kan Qur-aanka xifdisan, kan injineerka ah, kan dhaqaalayahanka ah, kan ma aragtayay cilmiyada kala duwan qaybaheeda kala duwan wax un Ilaahay ka siiyey inuu ka faa'iidaysto. Bal iyadana xoogay bal mar Allaha ku waafajiye milciso. Baaraka Allahu fiik.
Sheekh Alfaadil, waa qodob runtii aad iyo aad qiimo u leh, laakiin maadaama uu yahay qodob aad u qiimo badan, adigaan kugu sharfaya, ku soco. Baaraka Allahu fiik.
Xayaakum Allah, maya, baaraka Allahu fiik. Marka waxaan ka dhihi marka mar kaleynu insha Allahu qodobkaa ka hadli doonaa, laakiin waxaadun ogaataan cilmigu waa furaha nolosha. Cilmigu wuxuu u baahan yahay zako. Cilmigu waxbaan aqaanaa oo keliya ma aha, ee waxa aad taqaano Maxay adiga ta'hiir muxuu kugu reebay weeye. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay u yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa un ka baqa addoommadiisa wax yaqaana. Marka cilmigu wax adag buu fududeeyaa, naar buu kaa badbaadinayaa, xalaashii iyo xaaraamtii buu ku kala barayaa, cadowgaada iyo sadiiqaaduu kuu kala sheegayaa. Nolol adag ayaad waxaad og tihiin darra in la gaadhay, darra ama wax yar oo atam yar oo Nawawi ah in intaasoo koronto laga dhaliyo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam cibaadada wuu u meeldayi jiray, saa cilmigiisaa gaadhay. Arrimaha ijtimaaca wuu maaragtay kala furdaamin jiray, saa cilmigiisaa gaadhay. Xaasaskiisa iyo noloshiisa oo dhan nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ku faraxsanaa, maxaa yeelay cilmi bay ku dhisnaayeen. Waa qodob aad iyo aad u macaan. Sheekh Maxamuud, waxay la tahay bal mar kale inaan walaalaha la wadaagno, laakiin ii ogolow adoo raalli ah iyo walaalahana dhegaysanaya intaba qodobkan ah saaxiibka wanaagsan aad baynu ugu baahannahay. Alukhuwatu fillah horta guud ahaan waxaad ogtihiin ayuha alaxiba inay tahay isku xidh la isku xidhnaado midda ugu xooga badan. Qur-aankana wuu tibaaxay: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, inama almu'minuuna ikhwa waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado cadcad iyo axaadiis sixaax ah ayuu Nebi Maxamed ku tilmaamay isku xidhnaanta xagga mabda'a iyo iimaanka ah, inay dadka oo dhan calaaqooyin badan baa dadka ka dhexeeya, qaar ba nasab, xididnimo, saaxiibtinimo, wadaninimo, waxyaabo badan baa dadka shaqadii iyo isugu timaadaan, waxyaabo badan baa dadka dhex mara, laakiin calaaqada ugu adag ee ina reer aadan dhex marta waa alukhuwa aliimaaniya. In la marka laga faa'iidaystaa la doonaya. Walaalka wanaagsan, saaxiibka wanaagsan waa adiga muraayadaadii weeye, muraayaduna adiga been kuma sheegto. Marka walaaltinimada saaxiibka wanaagsan ka faa'iidayso, la tasho, dhiiri geli, dikriga Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay isla maaragtayay sameeya, ciyaar ciyaar yuusan kaaga tegin. Walaalka wanaagsan marka waa kuma? Walaalka wanaagsan waa midka khayrka kuu miiraya, waa midka Rabbigaa ku xusuusinaya, waa midka dantiisii intuu soo dayaco adiga taada tabantaabinaya weeye. Ina akhaaka alxaqa man kaana macak, waman yaduru nafsahu liyanfacak, waman idaa rayba zamaanun saddacak shattata fiihi shamlahu liyajmacak. Walaalka dhabta ah, saaxiibka dhabta ah, waa midka horta macaada ah ee kula jira, hadduu kaa fog yahayna qalbigiisa uu kula jiro. Khaliilii yaa bucda daari laysa bimaanicin idaa kaana maa bayna alquluubi qariibu. Daaraheennu inay kala fog yihiin wax dhibaato ah ma laha mar hadduu qalbigeennu is og yahay. Haddana adduunyadii oo dhan waaba la isu soo dhoweeyeyo, waa kan annaga oo qaarado kala duwan kala joogna aan hadda wada hadlayno, oo hadda cid ku maaragtay marmarsiyoon kartaahi waan kala fognahay saaxiibkaa wanaagsan ma ay jirto. Marka ina akhaaka alxaqa man kaana macak weeye, waman yaduru nafsahu liyanfacak, waa kan naftiisa dhiba si uu adiga kuu anfaco. Maxaa looga jeedaa meeshaas? Waxaa looga jeedaa ma aha saaxiibtinimada wanaagsan, saaxiibkay waan jeclahay, walaashay waan jeclahay, akhii fillaahi weeye, oo aad markaa tidhahda xabad xanjo ahaan siin ama nacnac baan siin, ma aha. Waa wax adiga marka hore inaad adiga hurdada ka tagto oo aad isaga howlihiisii soo qabato. Hurdada, hurda la'aantu waa dhib. Adigoo daalana inaad hurdada ka kacdo waa waxa weeye waxay u baahan tahay sabir. Jaakad qabowga adiga kaa celinaysa inaad u furto, $100 u baahnayd inaad siiso, wax adiga marka hore wax ku ahaa oo aadan ka maarmin inaad u hurto weeye. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa weeye. Waman yaduru nafsahu liyanfacak, waman idaa ra'ayta zamaana saddacak. Qofka waxa weeye markuu waayuhu ay wax si kaa noqdaan kuu jidbixiyo weeye.
Kuu jidbixiye wey. Sadacakadaas maanta waa dakhra oo waxaa weeye sadacak waxaa weeye dakharkii hadda dee bur ku dhufta lagama wadee, waxaa weeye fasdac bimaa tu'marudii bay ku fadhidaa. Waman idaa rayba zamaanun sadacak shatata fiihi shamlahu liyajmacak. Walaalayaal, nabigeennu wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum biman yukhaalil. Qofku saaxiibkii diintiisuu leeyahay, cidda aad la saaxiibaysa ka fiirso. Walaa tutic man akfalnaa qalbah faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi azwaaja. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam, Rabbi isagoo nebigiisa Moxameda la hadlaya aayado badan buu ku sheegay qofka aad wehelka ka dhiganayso eed saaxiibka ka dhiganayso eed dugsanayso waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, khayrkana kula jecel, midku boqno goynayo fursad inay soo martaba sugaya si uu kaaga faa'iidayso kaa ma aha. Marka iyadana waa fursad qaali ahe, ka faa'iidayso. Shaah lacab la fadhiiso, ii sheeg dhe xumaantayda, ii sheeg dhe dhaliishayda, la tasho, washaawirhum fi lamri, isaga la samee. Qofka khayrka inuu kuu miiraya aad og tahay, aqoontiisa ka faa'iidayso, waayo aragnimadiisa ka faa'iidayso. Khayrkan uu kula jecel yahay baa Ilaahay laga yaabaa inuu sacaado adduun iyo aakhara kuu soo mariyee, ka faa'iidayso. Sheekh Maxamuud, 15-kii daqiiqa waa la dhaafay baan u malayne, bal maxaad ku soo khatimaysaa barnaamijkeennan astaantiisu ay tahay alistifaadatu min alfuras? Waana dheereeyey, raalli ahaada.
Jazaaka Allahu khayran, shaykhana alfaadil. Dheerayntaada waan ka faa'iidaysanay. Waxaan ku soo aruurinayaa waan ku khatimayaa maygan aan ku celinayaa walaal Axmed Idaa Waqaca, jazaahu Allahu khayran, ahna daadihiyaha barnaamijkan iyo barnaamijyadii hore intaba. Caawa oon ku bedelay ila tali waan kula tali talama qaadan kelime la yidhahdo alistifaadatu min alwaqti min alfurasi, iyo walaalo kale oo noo soo bandhigi doona arrimo aan aniga Sheekh Xambeliba xog ogaal weyn aanu ka nahay. Waxaan kusoo khatimay barnaamijka biidn Illahi tabaaraka wa tacaala alra'yu saa'ib, yacni fikirka wanaagsan ee walaalkaa kaaga yimaadaay si ha noqdo kelimo cilmi ah, fikirkaa ha noqoto talo iyo waxaadan adigu khibrad u hayn, tijaaro ha noqoto hadday doonto, tarbiya ha noqoto, gabadh wanaagsan oo doonaysa inaad guursato oo laguu ishaaro ha noqoto, xataa masiirka ummadda waaweyn ha noqoto. Saddex tusaale ayaan ku soo khatimayaa iyo qaacido. Ashiiruu calaya ayuha annaas. Nabigeennaa yidhi sala Allahu caleyh wasalam marka shaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. La tasha dadka marka la yidhi, asagoo rasuul oo waxyi wahgayo ayuu lahaa: dadow, bal hadda ila taliya. Fikirku marka talada iyo fikirka kaa maqan ee walaalkaa ku jirtaay waa alistifaadatu min alfuras, waa wax aan mataqaanaa la dayici karin. Qaacidada markaan ka tagno, ghazwa min alghazawaat oo nabigu ama ghazwadii aan ku magacaabina Sulxulxudaybiya, saxaabadu markay cumradii ka soo noqdeen loo diiday timaha xiirta, xoolahana qowraca, saxaabadii waa ku adkaatay. Laakiin hooyadeen Ummu Salama radia Allahu tacaala canha ayaa nabiga tala siisay, taladii bayna ummaddu ku badbaaday. Taasoo macnaheedu waxay tahay fikirka wanaagsani waa fursad la raba in laga faa'iidaysto. Salmaan Al-Faarisi, ghaswat Alkhandaq ama ghaswat Alaxzaab, asagaa u tilmaamay in dhufays la qodo. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, arrinkaad noo sheegayso ma waxyibaa mise waa aragti? Haddaba cilmiga askarnimadu iyo caskarinimadu sidaa ma keenaysa buyi. Oo maxaa sax ah? Waa inaanu dhufaysyo iyo godad qodannaa. Salmaan Al-Faarisiy taladiisaas baa waxay noqotay Suuraddan in lagu soo dejiyey, Suurat Alaxzaab, dagaalkii qaabka u dhacay iyo sida loo guulaystay. Sida oo kale nabigu wuxuu la tashan jiray Cali bni Abi Taalib, Usaamat bnu Zayd, markii arrintii ay dhacday been abuurka ahayd ee hooyadeen Caaisha. Isku soo duuduubo, isku soo dardaro, alistifaadatu min alfuras waxaan caawa ku qaadaa dhignay caafimaadka iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaa kaloo oon ku qaadaa dhignay wakhtiga iyo faraaqadu qiimaha ay leedahay. Waxaa kaloo ku qaadaa dhignay awqaadda fadliga badan in laga faa'iidaysto. Waxaa kaloon ku qaadaa dhignay cilmiga iyo sida loo baran lahaa iyo dariiqi lagu baran lahaa. Waxaa kaloon ku qaadaa dhignay saaxiibsani waa furso. Gebagabada iyo gunaanadkuna wuxuu noqday talada wanaagsan ee kaa maqan meeshay doontaba ha ku jirta e waa fursa, istifaadatu min alfuras. Anigiyo Sheekh Xambali kelimadii hore caawa barnaamijkii 27-kii bishii 10aad 2018-ka oo aan dib iskugu soo laabannay barnaamijka Ila Tali Waan Kula Talina Talama Qaadan, oo uu ku soo biiray, maxaa la yidhahdaa, fikir cusub oo ah iyo aqoon cusub oo ah in toos laysu arki doono wixii caawa ka dambeeya, ama caawaba waad arkaysaan, hadda kadib toos baad u arki doontaan Ila Tali Waan Kula Talina Talama Qaadan iyo daadiyaheenna Axmed Idaa Waqaca. Waa xaggaaga, Axmed.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم. ربي سبحانه وتعالى هكو حفظ في الدنيا والآخرة، ربنا سبحانه وتعالى هكو في جنة الفردوس. فضيلة الشيخ عبد الله حمدي، فضيلة الشيخ الأستاذ الشيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة، ربي سبحانه وتعالى هيدا حفظه. كلمة وناكسن aan u baahannahay maanta markaad fiiriso baraha bulshada sidaan aan hadda u jeedno looga faa'iidaysan karo, dad ayaa si kale uga faa'iidaysta, ayaa dad ku caaya, dad ayaa dad ku dhibaateeya, laakiin alxamdulilaahi wanaaggan iyo sharaftan haddii aan haysano, Rabbiga subxaanahu watacaala ayaa iskale mahadda. Maqalkayga ka warrama.
Si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Rabbi subxaanahu watacaala noo kin xafido. Hadda waxaan jecelahay inaan u yeero agaasimaha guud ee Northgate Ankara oo Injineer Cabdiwahaab Miraad. Bal waxaa jira maalgelin shirkad uu madax ka yahay oo maalgelin ka wada u wada ummadda Soomaaliyeed, dalka Turkiga ka furan, walaalaha Soomaaliyeed iyo walaalaha Turkiguna ay ku midoobeen. Gabaygan waan jeclahay, marar badan ayaan kusoo celiyay oo wuxuu ka sheekeeyaa abaalka iyo qofka abaalka kuu galay iyo sida aad ula macaamili lahayd. Marka nin baa hadda ka hor waxa uu ka jabay bowdada, kadibna gabaygan ayuu tiriyey oo wuxuu leeyahay: bowdada markaan ka jabiyo boqonka taagiisa, habeenkii waan bilan lahaa bahalkii cawlaada, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooniya, bah ilaama goortay baga ay tiri beerka ka ogsooni, bah sadhaysna goortay dhammaan igu dulbooyeysay beerka ka ogsooni, ninkii beled shisheeye iga jiray jeclaa inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni, ninkii burunji inuu iga cuno ii bariidinayeen bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni. Soomaaliya dhibaata ku dhacday, 28 sannadood ayaanan dowlad haysan, mashaakil aad u fara badan ayaan soo marnay. Wadamadii noo soo gurmaday iyo kuwii maaragtay naxasday intaba waan kala naqaanaa. Dalka Turkiga waa dal walaal ah, waa dal muslim ah, waa dal madaxweynihiisa, ra'iisul wasaarihiisa, wasiirkiisa arrimaha dibadduba ay yimaadeen Soomaaliya, safaarad ku leh, diyaarad Africa iyo Aasiya iyo America iyo Yurub Turki Airline ayaad ka helaysaa. Waxa uu quudinayey Erdogan, Rabbi subxaana watacaala ha xafidee, ilmaheenna gaajada u dhimanaya ayuu korkiisa inta saaray jaakadiisa suudka ah ayuu miro qoyan siinayay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaalkaya Injineer Cabdiwahaab Miraad oo shirkadda Northgate Ankara madax ka ah, islamarkaana ay shirkaddiisu samayso maalgelin. Walaalayaal, Soomaaliya halkan ayaan u nimid. Dadka lagu baxsanayo iyo dadka mustaqbalka laga sugaya waa dadkayaga halkan jooga. Sidaan uga faa'iidaysano fursadahana soo mara. Gabadha Soomaaliyeed ee qurbaha madaxda ka ah ee reerka maamushaa, haddii lacagtii soo gashaba dirac intay ku iibsato ay ilmaha tiraa maanta out aan banaanka u baxno oo banaanka laga soo qayo, laakiin mustaqbal iyo aysan waxba u dhigin, walaalayaal, hadhowdu waxaan noqonaynaa dad aan ka faa'iidaysan fursadihii soo maray. Injineere, waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore aad iyo aad bay sharaf igu tahay inaan halkan ku kulanno.
Bal waxaad nooga warantaa shirkaddan iyo waxa aad qabanaysaan iyo maalgashiga aad ummadda Soomaaliyeed u hayso. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أحمد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبي علماء walaalaha kale na dhegeysanaya, waad maqashaan aan u malayn.
Si wanaagsan.
Marka alxamdulilah, waa markii labaadeen Axmed oo iswaraysano intii aanu saaxada soo gallay. Annagu waxaan nahay company dalka Turkiga hadda ka howlgalo oo la yidhahdo Dunya Birlik. Kambanigani waxa uu waddanka Turkiga ka fuliyaa dhismayaasha guryaha, iskuullada, jaamacadaha. Waa company afka qalaad lagu yidhahdo construction company oo dhiso dhismayaal waaweyn. Muddo ayuu hawl ku jiray, waxaana isla leh walaalo Soomaaliyeed iyo walaalo Turki ah oo intooda badani markii hore ku wada barbaaray waddanka Jarmalka kana hayaamay oo dalkaasi muddadii ugu dambeeyey ka wada shaqaysanayey. Kambanigani waa kambani waddanka aad iyo aad looga garanayo xagga ammaanadiisa, ayna iskugu tageen dad aad iyo aad maaragtay caqiidadooda iyo horumarintooda barnaamijyada ay wadaan labadaba lagu kalsoon yahay. Marka hadda waxaan wadnaa mashruuc aad u ballaaran oo ka kooban guryo dhismayaal ah oo kuwa residencyga loo yaqaano, kuwo maaragtay xafiisyo ah oo residencygii leh, kuwo kale oo maaragtay moolal ah oo meelaha laga adeegta ah. Waxaanu dhisaynaa maaragtay xaafad dhan oo u dhow Ankara aeroboortkeeda. Mashruucani waxaan u bixinay Northgate Ankara. Sida magaca ka muuqda, wuxuu dhanka waqooyi kaga yaallaa magaalada oo airportkaba kaga yaallo. 4 minute baana loo socdaa. Mashruucan waa mashruucan ugu talagalnay mustaqbalka magaalada Ankara bilicdeeda mashruuc ka bedelayo. Waxaanu iska kaashanay oo diyaarintiisii ka wada shaqaynay qaybo badan oo hay'ado badan oo dowladda ka mid ah. Marka mashruucani waxaanu dhismihiisa u bilownay in aanu ka qayb gelinno noocyo badan oo ah dadka loo yaqaano maalgeliyayaasha ama investorska. Hadda muddo kooban oo hadda 5 bilood ah wakti laga joogo ayaa waxaa nagu soo booqday xaruntaanada culummada Sheekh Abu Talxa iyo Sheekh Cabdullaahi Xambali oo aanu uga warranay mashruucan. Kabacdina aad iyo aad ugu riyaaqay howlihii aan soo qabannay iyo mashruucan hadda aan wadno sida uu yahay. Taasaa marka waxaanu go'aansannay inaan maalgelintii aanu qowmiyadaha kale ee muslimiinta ama aan muslimiinta ahayn ay ka qayb qaadanayeen ee ay gashanayeen maalkooda mashaariicdan aadka looga shaqeeyey ammaanka ah, kana faa'iidayeen muddo kooban oo 3 sano ugu dheer tahay, inaan Soomaalidana u furno. Waa fikir ka yimid maaragtay culummada, aadna maaragtay aan u soo dhoweynay. Muddo hadda 2 biloodana aanu hadda suuqa geynay, dad badan oo Soomaaliyeed oo walaalo ahna ay aad iyo aad ugu soo qulqulayaan. Marka arrintan Northgate Ankara waa mashruuc ka mid a mashaariicda aan wadno, kii ugu weynaa oo ilaa iyo 3 milyaardi ku baxayso, aadna waddanka Turkiga looga sugayo, oo ah mashruucda ugu waaweyn ee hadda ay wadaan shirkadaha goonida loo leeyahay. Axmed.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك انجنير. Waxaad iiga warantaa, dad Soomaaliyeed ayaad fursad siinaysaan, bal fursaddaas aad Soomaalida siinaysaan iyo maalgashiga aad u haysaan bal noo faahfaahi.
Maalgashigaan u hayna Soomaalida waxa weeye, horta saan idiin sheega weeye, dhis baanu dhisaynaa.
Waa ku maqlaa, Cabdiwahaab.
Waan idin maqlaa.
Ha, waa ku maqlnaa, noo wad.
Waxaan u furaynaa fursad walaalka ama walaasha haysato lacag aynan guri ku dhisan karin, oo asag qofkaasi walaalka ama walaasha ah Aynan awoodin inay keligood guri dhistaan, ayaan fursad waxaan siinaynaa guryaha aan dhisayno inuu lacag qiimaheeda yahay $4,500 uu gashado. Markaa kabacdina aan faa'iido aanu qiyaasnay, diiniyana loo ma ogolo, diintu ma ogolo inaanu ballan qaadno wax aanan jirin oo hawada ah, laakiin waxaan ka qiyaasaynaa mashaariicdii hore een fulinay, jabniinkii oo dhinac socda dhismaha iyo nidaamyo badan oo laisu geegeeyey. Waxaanu qiyaasnay lacagta 4,500 gurigaa markaanu dhisno oo 2 sano iyo 4 bilood dhismayo, dhowr biloodna intaan lacagtii aanu ku gadnay soo celinayna ah, in uu $6,000 ay faa'iido fuulayso 4,500 oo halkii saami qiimihiisa u yahay. Lacagtaas waa qiyaas, way ka badan kartaa, laakiin arrintaan ugu talagalnay marka inay nala qaybsadaan walaalaha waa arrintaasi ah inay maalgashadaan maalgashi gaaban oo yar oo ay la maalgashanayaan dad badan oo walaalo ah, oo iyagoo dhan markay isu tagaan ama ay block dhisayaan ama laba block dhisayaan, faa'iidadoodiina muddo gaaban oo 3 sano ugu badnaan ah gurigii markii la gado la dhiso loogu soo celin.
Maasha Allah, waa naga go'ay sheekhii. Insha Allah biidnillahi kariim dib ayuu usoo laaban doonaa haddii Allah awoodda sare le uu raalli ka noqdo. Halo, Sheekh Cabdallah Xambel, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, Axmed.
Ha, wuu nagu soo laabtay yarkii, sug aan ku xidhay. Ha, Sheekh Cabdiwahaab.
Ha, marka arrintaa ugu talagalnay waa arrintaas weeyaan, maalgashigaas gaaban ee 4,500 ee dollar ah ee faa'iidadiisana yahay $6,000 muddo ugu dambayn 3 sana ah.
Waa gartay. Telefoonka waan saaray oo kor ayuu saaran yahay hadda, laakiin sidee kale oo lagula soo xiriiri karaa? Dabcan telefoonkaagu waa qoran yahay, shaashadda ayuu saaran yahay. Haddaan carabka ku dhuftana waxa weeye 905522562445. Sideed isu heli kartaan bulshada?
Bulshada waxaan isu heli karnaa Viber iyo WhatsApp baan u furnay. Haddana meelo badan oo walaala naga soo dalbadeen ayaanu ka hadalnay. Wakti kasto tiimkan cusub een u samaynay walaalaha Soomaaliyeed oo afka Soomaaliya ku hadlayo, arrintan anaa horkacayo tiimkaasi. Habeen iyo maalinbo waxaan ka qabanayaa maaragtay taleefanka Viberka iyo WhatsAppkaba, ama taleefan ahaan haddii loo soo wacayo taleefanka hadda shaashadda saaran. Meesha ugu fudud waa halkaa. Haddii kaleetane walaal kasta wuxuuna soo siin karaa text yar buu noo soo qori karaa ama message yar oo uu noo sheegayo in aan la soo xiriirno, si degdegana annaga ula xiriirayno. Xiriirka annaga saas ayaa hadda ku socdaa. Walaalo aad u badanne, maasha Allah, ilaa iyo Geeska Afrika, Soomaaliya iyo maaragtay Ethiopia, Soomaalida joogta iyo Kenya iyo ilaa Australia waana lagala soo hadlayaa, waana socotaa hawsha, maasha Allah.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم شيخ ابو طلحه، maxaad ku daraysaa kambanigan? Maxaad ka taqaanaa adigu?
Alxamdulilah, aniga kambaniga waan soo booqday xaruntiisa Anqara ayaan ku soo booqday. Markay walaaluhu ii sharxeenna waxaan ogaaday walaaluhu inay la shaqaysan hayeen dad kale oon Soomaali ahayn. Kadibna waxaan u bandhignay aniga sheekhaba, Sheekh Cabdallaba, oo weliba laba waqti kala ahayn runtii, annaguna isogeyn, waxaan u bandhignay barnaamijkan Soomaalida in laga qaybgeliyo. Dareenkaasna wuxuu ka dhashay goorta aan aad iyo aad u eego ummadda Soomaaliyeed iyo baaba'a iyo burburka qabsaday, carruurta dibadaha ku baaba'san, hooyada ilmaheeda ribada kala cararaysa, iyo midda markuu guur gaadhaba aan garanaynin bal meel ay wax ka keentay aan garanaynin, haddana doonaysa inay u guuriso, doonaysa ilmaheeda inay meelo muslim ay geysato. In fursadan ayada aan looga faa'iideeye bulshada oo aan laga qadinin, taasoo xataa hadafkeedu uu yahay isku xidhka iyo xidhiirka fiican ee Soomaalida iyo Turkiga ka dhexeeya, inay markaa fududaanayso inuu qofku uu waddankan intuu maal gashado uu imaan karo.
Waqtiyaal kala duwanna uu dalxiis u imaan karo. Qofkuna markuu meelahan oo kale uu maalgashado, xataa waa u dhib yaraanaysaa inuu ku fikiro hadhowto ilmihiisa meel saldhig iyo gun u ah oo uu kula soo noqdo inay jirto. Annagoo weliba ku salaynay aqoon aan dhallinyaradan arrinta wadda u leenahay, arrintana aanu ku qanacnay diin ahaan xaggeeda ugu qanacnay, aanu ku qanacnay inay waxtar yihiin ayagu, dadka aanadoodana aanu ku qanacnay, aqoontoodana aanu ku qanacnay iyo tajaarib fara badan oy lahaayeen oon horay aan u naqaanay runtii. Saa daraaddeed kelimada inay mar labaad igu soo noqon ma garanhaye. Su-aasha waxaad ii weydiisay maxaad ka taqaan, anna waxaan ku darsanhayaa inaan dhaho Soomaalida barnaamijkan ha laga faa'iidaysto oo waxa lagu darsado, mana iga aha oo keli ah inaan ula jeedo inaan qofkani uu dhaqaalo uun raadsan haye. Waa aad u dheeroo mustaqbala oo da'yarteenna iyo dhallinyaradeenna iyo waxaanu dhallay aanu doonayno inaannu waddankan intaan aad u dhex galno oon tijaaradiisa baranno oo rag waaweyn aanu la kulanno, inaannu mataqaanaa hadhowta ay noo noqoto wax carruurteenna aan oga faa'iidayn karno, kii imaan kara iyo kii soo degi kara iyo kii ilmihiisa wax ku bari kara intaba. Intaa ayaan ka warqabaa, Axmed.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك فضيلة الشيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة، بارك الله فيك. شيخ عبد الله حنبلي، qoraallo badan ayaa lasoo qorayaa oo la leeyahay riba ma la socotaa kambanigan? Dadka muddo badanaad la socotay, walaalka dadka la talinayo, culimmada la aaminay ee la socdaad ku jirtaa, hormood u tahay. Kambaniga ka waran, dad kale riba ma la socotaa? Maxaad ugu jawaabaysaa lacagta la qaabanayo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ganacsigu iyo kasabka xalaasha ah diintu way tirtirsiisay, waana barakaysan yahay, laakiin barakadaasi shuruud baa ku xidhan. Waa inuu ribo la'aan yahay, waa inuu qish la'aan yahay, waa in maamul wanaag iyo wax qiimala laga helaya, maamul maaragtay wax wanaag, waa in ummadda loo turaa oo qofka taajirka uusan dantiisa keliya uusan ka fakerine ummadda iyo wixii waxtar u leh in uu ku dadaalo weeye. Min baabi un laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Sidaa awgeed walaaluhu waxay nagu sharfeen oo runtii dhan takliifo ka ah iyo mas-uuliyad weyn inaan la taliyaal u noqonno. Sheekh Maxamuud wuxuu kala taliyaa dhanka shareecada, aniguna waxaan kala taliyaa qaybo kale dhanka maamulka iyo udhaxaynta Soomaalida iyo iyaga dhexdooda ah ayaan kala taliyaa. Marka intii annagu aanu arkaynay iyagan walaalahan Soomaalida ahoo dad yacni runtii ahludiin ah, laa nuzaki cala Allahi axadan, niman maaragtayay muslimiin ahoo diintooda aad ugu maaragtay dadaalaya ah, aqoontooda iyo waxaasoo dhan waan ku kalsoonahay, ribana kumaana arag. Sidoo kale dowladdan Turkiya waad ogtihiin oo shirkadaha ka shaqeeya iyo nidaamkeeda weli waa dowlad reer galbeed ah, waa dowlad reer galbeed ah. Marka laakiin walaalaha ay wax wada leeyihiin, walaalaha Turkida ah ay wax wada leeyihiin, in badan oo ka mid ah waan la kulannay. Qaarkood baa Jaamaca Alislaamiya ka soo baxay, qaarkood baa maaragtay maasha Allah sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka muuqataa. Dadku waa wada muslimiin, laakiin haddanana siimaahum fii wujuuhihim, dad baad wejigooda ka akhrisanaysaa diinta, inkastoo ay la rabo in niyada iyo daahirka iyo wax oo dhan ay wada socdaan. Marka dad wanaagsan oo si wanaagsan u fakaraya oo qaab yacni ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan qurbaha ku baahsan danahooda u fakaraya. Waxaan xusuustaa oo aan idinla wadaagayaa hal eray oo uu yidhi nin la yidhaahdo ninka iskale shirkadda 75% ninka iskale, wuxuu nagu yidhi maanta hal nin oo taajir ah oo muslim ah inuu intuu ii yimaado uu sheerarka oo dhan wada iibsado, isaga uu faa'iido uun, Waxaan ka jeclahay, buu yidhi, inay 1000 qof oo muslimiin ay faa'iido. Maxaa yeele faa'iidada gaadhay 1000 qof, nin walba reerkiisa iyo carruurtiisa iyo qaraabadiisa ayay iyo dadka muslimiinta ay gaadhaysaa. Laakiin faa'iidada halkan nin waxaa laga yaabaa in yar oo ka mida inay muslimiintu ka gaadho. Waa fikir heer sare ah, waa fikir eesh calaa ah, waa fikir runtii iyo fikrad dhiirigelin u baahan weeye. Ilaahay xoolihiisa ha u barakeeyo, aamiin idinkana ii dhaha. Marka ribo kumaana arag, qish iyo isdabamarin kumaana arag, xaaraan iyo meel lagu bixinayo kumaana arag. Dad muslimiinta ka fakaraya oo dadka dhibaataysan ka fakaraya oo kuwa tabaalaysan ka fakaraya oo kuwa maaragtayay agoonta ah ka fakaraya oo masaajidda ka fakaraya, masaajidda iyo sidii loo daryeeli lahaa ama masaajid cusubba loo dhisi lahaa ama kuwa jira wax looga iibin lahaa ka fakaraya ayaan ku soo aragnay. Shahaadaduna waa lillaah, ilaahayna dadkiisa u ammaani mayno, laakiin annagu intaanu ku soo aragnay intaasay ahayd. Waxaan u malaynayaa ribada unbaad i weydiisay, Axmedow, laakiin jawaanib kale oo dhinacyo kale oo aad u qiimo badan oo walaaluhu agtayada ay ka qiimaysan yihiin ayaan jeclaystay inaan idiin sheego. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم. انجينير عبد الوهاب، inkastoo marar badanna ku weydiiyey, waxani waa ammaano, sideed ugu qancinaysaa dadka in ay waxani yihiin wax wanaagsan, ayaga loo hayo, loogu shaqaynayo? Sideed uga raaridi kartaa qofka Soomaaliga ah, Cabdiwahaab?
Marka ka jeclayn markii hore inaanu shaqadaanu wadanno oo mid khaas annaga noo ahayd oo ammaano aanu qaadaynin oo xoolahii annagu aanu ku shaqaynaynay ah inaan wadno, laakiin ammaanada waxaan iskugu soo qaawinay inta aanan gelin ammaanada saan u haynayno. Waxaa daba socdo culummadu meesha idiin tilmaantay oo ah in dadka muslimiinta ah ay maanta dhexdooda ku sii yaraanayso is-aaminiddii. Saas daraaddeed si aanu u beeninno wax kastoo shaydaanka uu ka shaqeeyay in la beeniyaa la rabaa, si aan u beeninno ayaa waxaanu ku talagallay inaan mashruucaani aanu la wadaagno walaalaha, tusnane annagoo Ilaahay garab saaranayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala tawakalayno in aanu annagoo muslimiina wax wada qabsan karno, is-aamini karno, Ilaahay subxaana wa tacaala insha Allahna aanu wada faa'iidaysan karno. Marka faa'iidadan ammaanadan sidaan ku hayn karno waxaa weeye, waa kow, horta waxaan ka dhex shaqaynaynaa waddan aad iyo aad iyo aad sharcigiisu u adag yahay, muddana hadda aanu ka dhex shaqaynaynay, oo in projecti intaan la eg oo aad u weyn oo weliba haddana magaalada Ankara oo ah magaalo madaxdii waddanka, maaragtay riddii laga soo gelayo, geydkii ah Ankara oo aeroboorkii ah oo haddana u dhow brotocoolkii madaxweynaha oo haddana maaragtay saaran meelo kala duwan, in lagugu aamino macnaha waxay u baahan tahay marka hore inaad howlo badaa'an oo ay dowladda kalsoonidaa kugu qabi karto inaad soo samaysid. Taa waa aaminaadii guud ee ay waddankaasi nalagu aaminay inaan mashaariic noocaasi ka fulino. Tan kale, sharcigaasi waxa uu dhigayaa in qof kasta oo maanta siiba muslimiinta gooniba ha usii ahaatee, ereygii uu Sheekh Cabdullaahi Xambali sheegay weeye, qof kasta oo muslim ilaahuma $4,500 ee ugu yar aan dhahnay uu hadduu waddankan ku soo maalgashanayo, dowladda waxay kafaalo qaadaysaa inay ilaalinayso. Shirkad kasta oo maalgelin ah waxay ku khasban tahay inay saddex shuruudood marto: heshiis cad oo waafiq ah oo ay fahmayaan labada qof ee heshiiskaa wada gelaya. Saas daraaddeed waxaan diyaarinay heshiis afka Soomaaliga ku qoran. Kuwii hore Turki, German iyo waxay ku qoraayeen maaragtay luuqadahan kale ee Central Europe ama Balkanka lagaga hadlo, waayo customerka annagaa u badnaa xagga. Horta waxaan haynaa heshiis af Soomaali ku qoran oo kooban, shareecadiina lagu dabaqay oo aan ribo iyo nidaamba aanan soo gelaynin, oo qofku markuu akhristo si fudud u fahmi karo meeshu u socdo. Kaa waa heshiiska ugu horreeya la wada gelayo. Qodobka labaad waxaa weeye, marka uu walaalka ama walaasha ay go'aansato inay heshiiskaa ku qanacday oo siixdo, lacagtii bay bangigii meesha ku qoraa lagu soo transferayaa.
Ama hadduuna bangi meeshii lahayn, xawaalada Soomaalida ee la aqoonsan yahay meelaha aad joogtiin ee taqaaniin ayaad laga soo diri karaa. Markayna soo gaadho, waxaan samaynaynaa rasiidkii ay ku soo gashay, ay lacagtii ku soo gashay oon diyaarinay, iyo shahaado ah inuu investor yahay qofkaasi, inuu maalgashado yahay oo uu projectiga Northgate oo code leh, number leh, dowladduna og tahay, loogu samaynayo shahaado. Saddexdaa documenti horta waa ammaanada ugu horreysay oo ah haddii xitaa sharcigii aad rabtid inaadna horgeysid oo ay wax noqdaan, inaad maxkamadda Istanbul ku taalla ee qaabilsan aad nagaga guulaysan kartid, maadaama aan heshiis kula gallay, lacagtaadina aanu akoonka annagii ku haynay. Taa horta waa aaminaadda ugu horreyso ee ah xagga sharciga, maadaama walaaluhu sharciga aad u ilaalinayaan. Midda kale, waxaana lagu aaminayaa marba haddii aanu ummad muslimiina nahay oo Soomaalina sii nahay, in aanu xiriirkeenna uu ka duwan yahay ummadaha kale aan ka dhex shaqaynaynay ee sharcigaa keliya uu koobayo oo ay sharcigaa iyo waxay galeen keliya koobayey. Soomaalidu iyadu siyaabo badan bay u xiriirtaa. Waadna soo booqan kartiin, waad noo imaan kartiin, siduu Sheekh Abudalxa sheegay, waa meel ay furan tahay in aad imaan kartiin oo waddan idiin maaragtay idiin fudud wey inaad timaadeen, haddaad Central Europe joogtiin, haddaad North Europe joogtiin, haddaad North America joogtiin iyo haddaad Africa iyo Aasiyaba joogtiinbo. Marka ammaanadaanadu waa caddahay. Midna waa dhankii sharciga, tuna waa dhankii islaamnimada iyo mu'minnimada, dhanna waa dhankii soomaalinimada. Intaasaana lagu aaminaya.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. Qofkiina meeqa ayaad share u ogashiin lacagta uu bixinayo qofka shirkadda soo gelaya?
Sheerka share ahaan lacagta qiimihiisa waa 4500, laakiin sheerarka la qaadan karo ilaa inta ay hadda noo buuxdo oo aanu intaanu qiyaasnay aanu hayno, walaalku ama walaasha waxay gadan kartaa intii ay rabto. Waana la soo weydiinayaa. Haddii aanan haynina shuuraan ka gelaynaa, waan u raadinaynaa, laakiin sheerku tiradiisa ma xadidno. Walaalaha ama ha ahaadeen
Injineer Cabdiwahaab, ha si wanaagsan haddaan ku maqlaa.
Ama ha ahaado walaasha ama walaalka maaragtay laba sheer, saddex sheer, afar sheer, shan sheer gadan karo, kulligoodba gacmo furan bay kusoo dhawaanayaan. Sheerarka aan hayno waa badan yihiin.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Guryahana waad kiraysaan soo maahan? Qofkii degaan cusub kule meesha raba inuu ka dego ama waad u iibinaysaan?
Guryaha maana kiraynaynin markii hore, laakiin hadda markaanu hawshan furnay, baahidiina aanu ogaanay walaalaha Soomaaliyeed in ay u baahan yihiin kiro iyo gadidba, ayaan annagu waxaan diyaarinay. Gadidda waa diyaar oo kambanigaba wuxuu dhisay waa la gadan karaa, oo taa waxay u baahan tahay keliya nala soo xiriiro, nambarka soo qaata, na soo weydiiya insha Allah.
Waa gartay. Sheekh Cabdalla, Sheekh fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, muhiimad intee in la eg ayay leedahay qofkii awooda ilmihiisa inuu geysto meel muslim joogo, din laga baranayo, laga adimayo? Muhiimad intee in la eg ayay leedahay, sayidii? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Horta yahan jawaasiis badan oo Soomaalida qoray. Marka koowaad waxaan tahay Ilaahay tacaala waxaan ka baryaynaa inaanan oga baqin wixii ummadda anfacaya oo diintooda anfacaya, awlaadooda anfacaya, inaanan kelimadana oga bakhaylin. Anfac weyn bay u leedahay adduunyadu, Axmedow, waa iska afar beri sideedaba. Inkastood adigu aad adduunyadani waad ku sii noolaan kartaa, horta in yar baad noolaan. Wax intaa ka dambeeyana xilkii aad adduunyada markaad joogtay aad haysay lagaa tirin oo lagula xisaabtami. Raaligelinta koowaad iyo midda labaadba Rabbi baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Raaligelinta ku xigta waxaa iska leh ambiyadii Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Wixii intaa ka dambeeya waa naf iyo hawo.
Muhiimad weyn bay leedahay marka ubaxaan ka farcamay qofka ee oo meel wanaagsan geeyo, oo degaan wanaagsan geeyo, oo diintooda iyo caqiidadooda uu ku badbaadiyo meel wanaagsan, waa waajib diini ah baan leeyahay. Weliba qof kastoo awooda oo caafimaad ahaan u awooda oo dhaqaale ahaan u awooda, weliba markuu arko carruurtiisu inay caqiidadooda iyo diintoodu ay khatar ku jirto, waxay kusii noqonaysaa waajib cayni ah, waana ka su'aal adkaa qofka aan awoodin. Saana u dheerayn kelimada, waxaan leeyahay: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath, waxaa ka mida aw waladin saalixin yadcuu lahu. Doonayno carruurteennu inay qubuurta dhexdeeda annagu ku jir noo duceeyaan, waa adduunyada intay joogaan aanu u fikirno bii'o wanaagsan iyo jawi wanaagsan iyo dhagahooda adin ay maqlayaan iyo caqiido toosan iyo Qur'aan iyo sunno, inaan intaa kula dadaalno. Waxaan qabaa inay tahay diin. Ninka intaa dareemo oo garta, tawfiiq Ilaahayna ay u horraysay istaan qabaa adduun iyo aakharaba. Qofka intaa garan waaya waxay u badan tahay khayr badan laga xarimay. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. Mataankaaga ayaan isla su-aashaa weydiinaya, maxaad ku daraysaa, Sheekh Cabdalla Xambali?
ما جزاه الله خيرا، أفاد وأجاد وأحسن. Waa ku habsaday masaladaasi sheekha. Waxaan ugu dari lahaa un kelmaddii ugu horreysay uu ku bilaabay Sheekh Maxamuudow, waxaa weeye Yurub iyo galbeedka Maraykanka, walow aanan sida layga bartay aanan jeclayn siyaasadda inaan galo, dadka hadda waxaa weeye siyaasadda u soo baxay waa dad aan jeclayn dadkan u yimid ee qaxootiga ama qaxooti neceb ama ajnabi neceb saan u dhigaba. Marka dhurwaabaa waxaa laga sheegay reer buu soo kor istaagay, kadibna wuxuu maqlay wadaaddii guriga joogta oo gabadheeda habaarayso le "Dhurwaa ku qaad," oo ku celcelinaysa "Dhurwaa ku qaad, dhurwaa ku qaad." Marka wuxuu yidhi, "Nimayow, aniguna gabadhaa waa rabaa inaan cuno, waa rabaa." Dhurwaagii baa dhahaya, hooyadeedna way ila rabtaa, hooyadeedna inaan cuno way rabtaa, waxa nugu kala dhex jiraan garan lahay. Marka wadamada hadda, xisbiyada wadamada aynu joognay reer galbeedka, xisbiyada hadda siyaasadda inay qabsadaan ama haysta ama qabsan doona, dadkan u yimid inay dalkoodii ku noqdaan oy maalal gashadaan oo meel kale ay aadaan, ninkii Soomaaliya Soomaali ku noqdo, kii Caraba carabnimadii ku noqdo, kii meel kalea meel kale ku noqdo, way rabaan. Marka taasina xoogay iswaafaq bay noqonaysaa oo wax dhib ah kuma ay sugno. Qofka waa ugu baaqi karaa inuu yidhaahdo noloshaada meel kale ka samayso, qof kale waa lagu dhihi karaa, wax sharci oo diidaya ma lehe. Sheekha waxaan leeyahay abshir. Marka ha la tashado, ha la tashado. Dunida lama sheegin, dunida lama sheegin nin intuu waddan kale ku barbaaray, halkaa fikrad ka soo xumbaaray, waddankiisii hormariyey lama sheegin. Qofka waddankiisa hormarinaya waa inuu waddankiisii ku dhex noolaada. Marka haddii ay yaraha cuslaatay in aan geeleenni iyo adhigeenni iyo lo'deenni iyo beeraheennii aynu falanno Soomaaliya, aynu ka soo agdhowaanno waddamadan aynu isku caqiidada iyo diinta nahay, sharciyada Islaamka iyo waddamada aan joognana ay noo ogol yihiin, ilaa xorriyatu tanaqul baa jiro, qofku meeshuu rabuu tegi karaa. Marka intay fursaddaa jirta aynu ka faa'iidaysanno, aynu meel aynu identitygeenna iyo xorriyadeennan, xoogay cunsuriyaddan aan dareemayna xagga diineed, meelaan uga badbaadayno in aynu nafteenna la doonanno, ubadkeenna la doonanno, waa nooc waajibaadkan innaga ina saaran iyo xaqa aan leenahay weeye. Ee taa aynu ku dadaalna, Allahna waafajiyana. Dadku isku fursad ma aha, ikhwaani, dadku isku fursad ma aha, isku tawfiiqna maaha, siduu sheekhu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka fursaddaasi ilaahay uu siiyey Ilaahay ha waafajiyo, hana maaragtayay kuwii ka mira dhaliy Allah ka dhigo.
Innagana Allah subxaanahu wa tacaala khayr iyo adduunya khayr aakharaba Allahna waafajiyo. Hada wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنب. رب سبحانه وتعالى علمدنا noo xafido, Ilaahay subxaanahu watacaala jannat alfirdows haydi geeyo. Engineer, haddaan kuusoo laabta adiga, dad iska tabareer ayaa jira, 4500-na qurbaha way ku culus tahay. Ma la wadaagi karaa? Laba qof ma wadaagi kartaa arrintan iyada ah?
Ha, ayagu haddii ay ku heshiiyaan, heshiiska waxaa ku qoran in laba qof ay isku qori karto, mid haddii la waayo midka kale uu dalban karo. Hadduu qofka heshiis gelayaba, mar kastaba waxaa u bannaan qof labaad inuu sheego haddii uu dhinto, haddii uu maaragtay si uu noqdo qofkii lala xiriiri lahaa. Marka labadaa qof ee raba inay wada qaybsadaan, ha, way wada qaybsan karaan, laakiin hal qof unbaa heshiiskiina la gelaya annagu, qofkii kale wuxuu noqonayaa qofka labaad. Iyaga inay kusoo heshiiyaan way marka hore.
Waa gartay. Deadline ma leedihiin marka sheerarka xilli ay xirmayaan ma jirtaa?
Hadda maadaama aad iyo aad uu u badan yahay weydiinta iyo gadashada, 31-ka bisha 12aad ee sanadkan baanu ku ekeynay. 2 bilood adi bisha Nofembar iyo December baan wadaynaa biidni illaahi tacaala. Haddii ay wax kale soo kordhaan iyo baahidana waa arki doonaa insha Allah, laakiin hadda deadline-ka waxa weeyaan 31-ka bisha 12aad wey.
Marka rajo haddii dad badan kale la helo inaad sii furtaan waa laga yaabaa, soo maaha?
Waana mar kastaba waxaan u taagannahay baahida ummadda inaan daboollo iyo walaalaha iyo hawshan ay maaragtay culammada hadda ka.
Maasha Allah. Injineerka telefoonka khadka ka yara dabacsan.
Axmedow, haddii aad ii idanto inaan wax yar ku daro.
Falyatafadal sayidii, nastamtic.
Su-aashan ah, laba qof share ma wada iibsan kartaa? Haa, laba qof share way wada iibsan kartaa. Injineerkana wuu ka jawaabay, laakiin masaa'il sharci ahoo xiriir lala baa jira, sida qofka haddii uu dhinto ama uu maaragtay wixii sii gudbiyo, cid kale ku wareejiyo. Marka labada qof waxoodii waa inay kala cad yihiin, 2,250, maya, adna 2,000, adna 3,000, wixii inay kala cad yihiin oo hal share bay iibsadeen, laakiin haddana sharci ahaan wixii loo kala caddeeyo, la yidhaahdo hantidani intaa iyo intaasoo labadaa qof ay shirko ku yihiin weeye. Sharaakadana diinta waxba kama qabto oo waa lagu iibsan karaa. Hadhow haddii ay dadka tii Rabbi ku timaado, ilaan adduunyada la joogi maaye, dadkii dhaxalkooda iska lahaana xuquuq bay leeyihiin. Waxaasoo dhanna insha Allahu sheekheenna Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa mustashaar oga ah, ishana ku haynaya insha Allahu. Iyagana markay waxaasoo kala dhacaan way usoo gudbinayaan. Marka sida ay diintu qabto ayaa la waafajinayaa ee dadku ha bishaaraystaan insha Allah. Baaraka Allahu fiik.
ما شاء الله، وإياك سيد الكريم. Injineere, dadka sheerka la siinaya ma dadka Yurub iyo Maraykanka keliya jooga mise Afrika, Carabaha, qof kastoo lacag haysta wuu soo geli karaa barnaamijkan?
Qof kastoo Soomaaliyeed iyo meel kastuu joogo wuu soo geli karaa.
Maasha Allah.
Maqashaa?
Si wanaagsan.
Qof kastoo Soomaaliyeed iyo meel kastuu joogo, da'diisa waa inay 18 ka weyn tahay.
Caalamka wakiila ma ka rabtaan? Dad ma hayr garanaysaa, ma shaqaalaynaysaa dad?
Insha Allah waan u baahnaan doonaa insha Allah, laakiin hadda waqtigan xaadirka annagaa ku filan.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. فضيلة الشيخ محمود شيخ حسن ابو طلحه، maxaad ku daraysaa?
Waxaan aad u salaamayaa dhammaan dadka khiyaarta ee fursadan la siiyey 114 iyo saan hore u sheegayba mas-uuliyiintiisa. Waxaan ku darayaa uun barnaamijkan hadda walaaluhu ay soo jeediyeen inuu aad iyo aad muhiim u yahay in laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo mar labaad barnaamijkii 114 nooga socday oo weliba la hormariyey oo video lagu daray in la arki karo si toos ah, inaan insha Allahu tacaala dib ka bilaabi doono. Marka adigana aad baan kugu mahad celinayaa, gaar ahaan barnaamijka diiniga iyo midkan kale oo maxaa la yidhaahdaa duniyawiga haddii lagu magacaabo, oo dadku in badan aad ooma kala saaraan. Waagii hore ma kala saarnaan jirin diinta iyo dunyawiga. Ninku asagoo caalima buu dhakhtar ahaa, Asagoo caalima buu falaki ahaa, asagoo caalim uu sayniska iyo maxaa la yidhahdaa uu yaqaanay oo kaa dhigay kutubtii culummada haddaad dib aad u aqrido. Laakiin markii muslimiinta lagu soo duulay ayaa la kala saaray wadaadadu beec Ilaahay bay ka yaabaan oo ina siiyaan, saasaa loo kala faquuqay. Laakiin markaa saxaabadii iyo salafkii dib ugu noqoto, waxaad arkaysaa Nabi Moxamed sal ly salam beec mushtari buu ahaa. Xaaskii ugu horreysay uu guursaday Khadiijana waxayba isku barteenba ammaanadiisa waxay u dhiibatay. Bal nabiga adeerkii iyo awooyadiiba kulligood beec mushtari ahaayeen. Ciddii ugu horreysay oo nabiga rumay sal ly salam Abubakar buu ahaa, xagga ragga waaweyne beec mushtari weyn buu ahaa. 10kii jannada loogu bishaareeyey oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan bin Cawf, aan kaba hormariye xataa maxaa la Cumar bin Khataab iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Talxa, kulli isku soo daro, rag waxay ahaayeen ammaano iyo lagu yaqaan. Marka waayaha dambaa waxaad maqli wadaadku diin unbuu sheegi jiraye, maxaa maanta u geeyey inuu bic mushtari ka warramo? Laakiin wadaadka waa laga ogol yahay inuu qur'aanka dadka u baro. Qur'aankina bic mushtari baa ku yaalla oo qur'aanka aayadood ee ama bini aadam tacaamulaya ama qofku inuu uu shaqaysto, inuusan bini aadam baryin. Nabiyullaahi Daawuud kaana yacmalu ya'kulu fii camali yadihi, gacantiisuu ku shaqaysan jiray Nabi Daawuud calayhi salaam. Nabiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu qof idinka idin ka mid a xaabo iyo qoryaha dabka lagu shido ama sidan dheh ama sidan dhehe intaa inuu soo buuxsado oo markaa uu iibsado oo wixii ka soo baxay uu cuno ayaa oga khayr badan wax walbaba inuu bini aadam weydiisto. Nabigu yidhi sal ly salam, gacanta sarraysee wax bixin waxay ka fidno badan tahay gacanta tugsanaysa. Maanta dadka muslimiinta ah, weliba dadka ahli sunnada ah, waa dadka ugu faqiirsan adduunka meelay joogaanba. Waa inaga masaajidadeenni dhisan la. Nabigu wuxuu yidhi nicma almaalu lirajul saalix, alla xooluhu ku fiicana nin wanaagsan oo xaqii yaqaana oo zakadii bixinaya oo faqiirka ka quudinaya. Waxaan marka u baahannahay xooluhu gaalo iyo cilmaaniyiin ma leh iyo mujrimiin, xoolaha mu'minka loogu talagalaye. Walaa tansa nasiibaka min addunya, halkaa intii laga howlgalo nin walba kolba mushtari iyo meel buu ku jiraaye, intaan si dhaba isugu tashanno aadamka waxaanu kaga maarmi lahayn, carruurteennana aanu ku ilaashan lahayn, Ilaahay aanu ugu dhowaan lahayn, muslimiinna aan ku caawin lahayn, agoonna aan wax ugu tari lahayn, aanu ku tashanno oo xalaal ah. Intaas ayaan ku dar lahaa dhawaas.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك فضيلة الشيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة الداعي الكبير، بارك الله فيك. ربي سبحانه وتعالى هكو أستر سيده وأستر أبو الأنبياء والمرسلين نبي الله إبراهيم عليه السلام. فضيلة الشيخ حنبلي، ما حد كسو قبل قبل.
Xayaakum Allah, dacawaatukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr addunya khayr aakhiraba Allah idin waafajiya, idinkana soo duceeye.
ما شاء الله. انجينير، maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa fursaddan ha laga faa'iidaysto insha Allah. Ma aragtay, waa fursad qaali ah, waana meel aad carruurtiinna waaweynaato. Kuwa yaryar waxaa laga yaabaa inaad diintii iyo maaragtay qur'aankiiba aad kusoo bartiin waddankii, laakiin markay weynaadaan maaragtay waxbarashadii maadiga ahayd oo aan ka sarrayso waxbarashadii maadigii lagu haystay waddamada kale ee westernka ah inaad ka helaysiin. Marka meeshanood wax u gelaysiin oo walaalo ammaan ah idin hayaan, idinku shaqeeyaan, idinku howlgalaan, waxay wax u taraysaa aayaha carruurtiinna iyo maaragtay waxbarashadooda ayay ka bixinaysaa. Inkastoo waddanka waxbarashadiisa ay lacag la'aan tahay inteeda badan, haddana carruurtu waxay u baahan tahay in wax loo dhigo. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa laga faa'iidaysto, walaalayaal.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر له ذنبك. ربي سبحانه وتعالى هيدا حفظه. فضيلة الشيخ، علماء إلهي سبحانه وتعالى الدنيا آخرة هيدي قرقارو. Dagaal ayaa kasoo cusboonaaday meel Soomaaliya ka mid ah, runtii dhibaato weyn. Dad ayaa la gubayaa xilligan maanta aan joogno, 2018 aan ku jirno, ayaa qof bini aadana taraqii gaas lagu shidayaa oo la gubayaa. 60 qof oo muslin ah oo shahaadanaya oo dad isla dhashay u badan, lix nin oo isla dhalatay, toddoba isla dhalatay, sagaal ilmaabtiyo ilmeeda ah ayaa la dilay, si xaq darraha loo dilay. Sayidulkariim, Ilahay inuu dadka kala qaboojiyo iyo haddaad nagu baraarujisaan, insha Allah biidnillahi kariim, aad waqti haysaan, dhiigga bini aadamka ah xaqa uu leeyahay qofka muslimka ah in la dilo. Falyatafadal mashkuuran maajuurayna, sayidi.
Axmedow, waxaan soo jeedin lahaa xalaqo ka mid a xalaqaadka aanu gallo in mawduuca lagu qaada dhigo, maxaa yeelay waa mawduuc adag oo culus, waa mawduuc jaahiliyada in lagala dagaalamo bulshada u baahan, dhiigga iyo xurmadiisa iyo qofka muslimka xaqa uu leeyahay in bulshada loo sheego. Waxay tahay hadda aanu duco ku kaaftoonno, laakiin barnaamij asbuucan dhexdiisa ah aniga sheekha aan si gooni ah kugu ballan qaadno, kaas oo magaciisa la yidhaahdo xurmatu dimi lmuslim, qofka muslimka ah xurmada dhiiggiisa, xurmada uu leeyahay aanu kaga qaadaa dhigi doonno. Waxaanse si khaasa aan hadda baaqa ugu dirayaa dadka muslimiinta ah ee dagaalamaya, ee ku dagaalamaya wax aan qiimo badan lahayn. Ha ogaadeen in uu dhiig muslim oo la daadiyo, xaqdarro lagu daadiyo, Ilaahay markuu ka hadlayay inuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Runtii aayad walba iyo jumlo walba keligeedabaa qofka markuu maqlo qalbigiisu uu dubaaxinayaa, uu isbedelaya. Qofka muslima xaqdarro ku dila abaalkiisu waa jahannamo. Intaa kuma filla ma aha miya? Intaa way ku fillay. Ilaahay baa u cadhoonaya oo Ilaahay baa lacnadaya oo Ilaahay baa cadaab adag u diyaarinaya. Baaqaygu wuxuu yahay: joojiya, joojiya dhiigga muslimka, joojiya aad xaqdarro ku daadinaysaan. Walaalaad tihiin, Soomaali baad isla tihiin, joojiya dhiigga xaqdarrada lagu daadinayo. In badanna culummadu way tilmaamaan, laakiin saa sheegay mawduuca weliba culummo badan soo xidh baan qabaa, maaha Abu Talxiya, Abu Yuusuf, culummo badan u diyaari mawduucaas siday tahay ha looga hadlo, bulshadana ha laga dhergiyo. Intaasaan oga baxayaa. Ilaahayna dadka muslimiinta ha kala qaboojiyo subxaana wa tacaala, muslimiinta ha kala qaboojiyo, inta xidhanna Allaha noo soo daayo, inta xoonsanna Ilaahay noo caafiyo, inta abaaraysanna Ilaahay abaarta ha ka qaado. Adigana Axmedow aad baad u mahadsantahay iyo qolka 114, jazaakum Allahu khayra.
ما شاء الله، جزاكم الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. Walaalaha Soomaaliyeed ee na daawanaya, waa barnaamij aan maanta ku lafguraynay mashruuca maaragtay Northgate Ankara, oo ah mashruuc ummadda Soomaaliyeed u jaheynaya wanaag iyo khayr, isla markaasna siinaya sheerar ganacsi, guryo u dhisaya, aeroboorro u dhisaya, hay'ado u dhisaya iyo wax alaala wixii ay u baahdaan oo laga caawin karo deegaanka, waxbarashada iyo weliba diyaaradahaba, insha Allah biidnillahi kariim. Barnaamijyo kaleeta ayaan kusoo qaadan doonaa. Maanta waxaa marti noo ahaa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, xafidahullah waracaahu, oo Denmark jooga, Copenhagen ama Odense, iyo fadiilatu Sheekh Cabdallah Xambali oo asna reer Denmark ah, iyo injineer Cabdiwahaab Miraad oo ah agaasimaha Somali Northgate America, Northgate Ankara, oo aad maqlayseen faahfaahinta qiimiga badneed uuna siiyey. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed na dhegeysanayay, kuwa noo duceynayay, kuwa fikradaha nagu biirinayay, dhammaantiinba Rabbi subxaana watacaala dembigiina ha dhaafo. Waa Axmed Idaa Waqaca oo Salt Lake City, Utah idinkala hadlaya leh: subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة.